Xagga dowladda Itoobiya jooga waxay u baahan nahay.
Su-aal baan ku weydiinaya: dagaalkii Etoobiya ka dhaca haya bari, Somaliland ma gacan bay ku lahayd mise way ka hadashay, naadeer? Ilaa kamba kiibuu la mid yahay.
Kuwa
So Etoobiya dee kii ka dhacay idinkiyo dhulbaan isku leysay, nimankii Dhulbahante, nimankii reer Daahir iyo nimankii
Dee waxaa laba jifo, laba reer bay istaayo bariyo Dhulbaante, ilaa weligay waan isleynayay. Ma New Police kusoo duulaan xasuuqay.
Haye. Eeg. So Etoobiya arrimaheeda dhexdeeda may heno, iyadu may dhammaysan, tanakii nakii buu la mid yahay Etoobiya.
Inaa reere ahayd waxaan New Police ma ahayn dee. Ee kala saar adigu dee inaad ergacaliye.
Reere ahayd dee taasi. Kuwa waa isliin jiray maalin walba reer.
Laba reer bay ahayd dee inaad ero laba nin iska dilay waa ku jidee. Cabdiraxmaan Siiro waxaa loo baahan yahay inuu si caadi ah u hadla in adeer. Ilaahay bayna dilayaa.
Meesha ma laga hadli karaa?
Ya.
War ma la ismaqlaya?
War waa la ismaqlaya, soo dhawow kusinayna Faysal. Marka waxaynu inaynu ka hoos baxno Ina Ilay iyo dhashiisa iyo ukuntiisa ka yimaada markii kale ka daran Cagdheer. Waxa haddaynu taa samayn kari weyno, waxaynu u baahannahay ciidamo degaanadeena ilaaliya oo New Police inagu aynu leenahay oo aynu ula baxno, new federaal caadiya aynu ula baxno, ama reserve area military aynu ula baxno, whatever. Reer walba oo Isaaqa magaalo kasta in laga soo ururiyo ciidamo qoryahoodii wata, hubkoodii wata, aynaan ka amar qaadan Cagdheer, aynu dowladda dhexe Etoobiya si toos uga amar qaadano, aynu ama inagu aynu isxukunno ama aynu Somaliland ku darsano. Meeshan waa Africa, waxaa la iskaga gacan baa wax la iskaga celiyaa. Ilmaa reer weyde ka arkaya Etoobiya meel walba jabhadaha kaga furan, jabhada kale ma xafili karto, laakiin inaga Etoobiya inaga waxba inama yeesho. Inagu Cagdheer baynu u baahan inaynu isku celino. Maxaa ina bahdilay? Why? Arrinka waxaa la iska weydiiyey ciidamo aan samaysano.
Doodaasi waa muhiim, Maxamedow, inaynu Etoobiya kolleyba anagu dowladda Etoobiya ma diidan inaynu nidhaa Abiy Axmed adaan toos kula shaqaynanaaba, cidba yaanay noo dhaxayn.
Dee haa, midda kale iminka gaashaamaynu leenahay, Xarshin baynu leenahay, Xarshin 2000 oo ina laga qoro, Gaashaamo 2000 oo ina laga qoro, maxaan ku dhahdaa, Hawdka Beledhiig ilaa maxaan ku dhahdaa Balle Haleelo 2000 oo ina laga qoro. Waxaas qoryo wada sita iyo iminka degaanadaada, maxaan ku dhahdaa, cidi kugu talin adigoo ciddii kusoo doonta aad weerar ku qaado.
Horta War ma la ismaqlaya? War ma la ismaqlaya?
Wareedha, ma la ismaqlayaa? Bal soo dhow, waa lagu maqlaya.
War waa la ismaqlaya, bal aduu xaggaad ka soo hadlaysaa, Faysal? Bar horta ninkaan aynu wareysanay. Faysal, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Anigu Burcaan ka soo hadlaya niyo.
Haa, haye, muudka gal. Mustafa kaa horeeya. Mustafa uu qaaday inaad hadalka.
Faisal Tiro, Faisal Tiro, maxaa leedahay?
Horta yaan la wax
Wayna salaamayna dhammaantiinba. Aad baan ii salaamay horta dhammaantiin. Wali horta dhibtayna haysataa waxay tahay, horta deegaanadan weligeedba dagaal waa ka dhici jiray, ciidamada iyo shacaba way isku dhici jireen, Somalilandna waa ka hadli jirtay.
Laga baxo.
Horta xaaladaha qaarna waxaa lagala hadlaa federal state. Markaad dal tahay inaad la hadashaarto iyadaa dembiyaba sharci ahaan, waayo marka dalka aad wax kala tirsanaysaan ama xuduudkiina wax ka dhacaan, waxa cidda go'aan ka gaari karta waa federal, waa dowladda dhexe un. Laakiinse maamul goboleed go'aan kama gaari karo, heshiisna ma qaadan karo. Xitaa hadduu saamika xitaa nabadgelyo samee, go'aankeeda ma laha, waayo dalkan waxaa ka taliya dowladda Etoobiya. Asaga ninbaa Jigjigadanu joogo, ninbaa jooga Etoobiyaanoo haysta bariga Etoobiya oo dhan, waa asaga macal xukuma. Dee dhibtayna haysataa safaaradda dowladdeena, safaaradda waxaa u jirtaa waxaan 1 kilomitir gaadhin oon ma garan karayo waxay loo hadli weyday, ma waa laysku dhacay? Sidaan xoogaa ku hayana kolley khaladaad baa jira dowladda dhexe iyo dowladdana.
Irwaaday, bal sii wada, waa soo noqonaya, waxbaan soo dhegdhegaynaya.
Haye walaal, haye.
Marka inay maanta u tagaan in yaroo wasiir ku-xigeena oo weliba lasoo furo 24 saacadood, dadka hubka sita waa inaa ka dhigtaan ayagii lagu yidhaahdo oo ay waxaa soo qaadaan, waa ayaan daro. Waayo may odhan xitaa dadka haddaa leedin dad baa xuduudka
Xaq bay u yeesheen. Wareere.
dad baa xuduudkeena ka soo tallaabay hadday leeyihiin oo qoryeysatay.
In badan baa hadlaysiin.
Walaal Faysal, ninkaasi markuu dhigan hadalka kusoo hordhigaya muudka Khayr Allah ku siiyo.
Maxaad la degdegi? Maxaad la degdegi? Dadkan damaanad yaa damaanadooda qaadaya? Cidi isma weydiin. Markaad berrito qoryaha ka lagu yidhaa adiga qoryaha ka soo uruuri, adigoo aan xuduudkii xuduudkaaga baan ahayn meeshu.
Salaamaya adiga asxaabtaba, dhammaantiinba waad islaamaya.
Ma kaa qaadnay walaal.
Marka inaadeer lama odhan xitaa dadkan iyo ammaankooda qaadaya.
Waayo kuwii odayaasha la ballamay waa kuwan adana afarta habeenimo dadkii maantadaa leynayay.
Mustafa, adaa ku haystee Odayaashii waxay sheegeen inay wasiiro federaalku ay ballameen, ay ku yidhaahdeen Britain isku imanaynaa, halkay federaalka sugayeen ay kala kulmeen, maxaan ku dhahday, ciidan shantii subaxnimkii salaadii masaajidka ay kasoo baxeen ku hareereysan.
Meeshan wax nabad leh. Dee markaa waa dowlad labada dowladood baan wada shaqeynayn bay ka dhiganta. Ta guud Ethiopian la shaqeynay boqoladan meesha timi saasay ka dhigantahay. Waayo inay Cagjar masa ina Cagjar tallaabo ma qaadi karo aan dowladda dhexe ogeyn.
Waxba layskagama tirinba.
Axmed Shira waa kii ka hadlay xasuuq bilaadantinima ka dhacay buuri oo ay geysteen kiilka Soomaalidu. Cid xitaa dowladdeenu saa uga hadashay ma jirto. Waa nin Etoobiyaano dee Soomaaliya ahaada, laakiin waa wasiirka maaliyadda Etoobiya.
Waryaa.
Qoraalku soo qoray wuxuu ku yidhi xasuuq baa ka dhacay, dad maataaba halkaa lagu xasuuq, waxaana ka dambaysa dowladda kiilka Soomaalida, waa in tallaabo laga qaadaa buuri. Halkay dowladdeenu la hadli lahayd dowladdii sare, kii dembigaba galay iyo u tagtay. Markaasaa xitaa barotokool ahaan waxaa laga dhigay zero, meel wasiirro maraya baa loo soo diray wasiir ku-xigeen Xawayaankii.
Wasiir ku-xigeen walaala. Wasiir ma aha, wasiir ku-xigeenka weeyaan, wasiir ku-xigeenba xataa.
Ha ee kuwana wasiirra sheeganaya, iyagana wasiir ku-xigeen xawayaankaa loo soo diray. Waa karaama darre halkii ugu dambeysay, cidima soo dhoweyn. Wajalaa laga horreyn jiray waftidu markay Etoobiya tegayaan.
Wafdiga Somaliland markii Wajaale marayaan baa Wajaale lagaga hor iman jiray oo Wajaale laga kaxayn jiray.
Waxaa loo soo dhaweyn jiray. Wajalaa dee laga hor iman jiray. Oo waa marka weliba barasaabada loo diray iyo ee laga hadlayo xuduudaha inaga iyo kililka inoo dhexeeya. Xaaladan oo kale markay dhacdana wax lagala wada hadli jiray dowladda dhexe federaalka.
War heedhe, war aad salaamaya, aad baan idiin salaamayaa.
Marka nimankan iyagaa ugu tala nimanka iyagaa ugu talagalay inaad wax walba inay saan u dhacaan.
Walaalaadna salaantida waanu koon kaa qaadnay walaal, qaaba wee nooy muudka noor
Dadkii dee maxaa samarkii ka qaaday?
Dee waayahaye Waxay dowlad iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa meeshu waa Etoobiya, maad Etoobiya ka sheekeynaysaa, Xarshin iyo maaragtay Gaashaamo iyo meelaha maad tirahdaan maxaa wax loogu qabanaya?
Oo marka lasoo marka lasoo gurayay ay codaynayaan, maxay Etoobiyaan maxay u noqon waayeen Etoobiyaan?
Inaad fahamtid isku day waxaanu ka hadlayno waxaa yidhi fahamku bal waa su-aasha barhkeed, na fahma inaad ramuudka gala idinkoo raaliya.
Haa, marka dadka laga soo gurayo Xarshin iyo Gaashaamo, maxay Etoobiyaan u noqon waayeen ay Hargeysa iyo Burco ka codaynayaan? War dadkan waa niman, waa dad isaaqade. Nimankan la dagaalamayana waa reer, maaha dowlad, waa reer ogaadeen layo diraysita. Inaad u hadasho iyo inaad Inaad u hadashana xaq baad u leedahay, waayo inaad tidhaahdo waxaa loogu soo jawaabay markuu qoray wasiirka arrimaha guduhu waraaqdii lahaa xasuuq baa ka dhacay, dembi baa ka dhacay.
Argoosi saaqana u socdo dadkeena inay laayaan.
Dhinaca jarbeyjkiisa wuxuu kusoo qoray ma akhrideen?
May.
Dee qof bilaadan dowlad baa sheegaysa, qof bilaadan wax lagu idhaa maha. Wuxuu ku yidhi waa gogol dhaaf siyaasadeed, waa naag nin qabo oo nin kale la tumatay, waa gogol dhaaf siyaasadeed waxa ay wadaan buuri maamul goboleedka Soomaaliya, Somaliland. Dee halkaasaynu maranaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Marka waxaa dadka shacabka Somaliland yaallay u taallaa haddii dad sida wax laga bedeli waayo.
Ma la odhan karaa ma la odhan karaa, Mustafa, wafdigii halkaa maanta tegay Somaliland ceeb bay usoo jiideen?
Midda kale, dalka waxaa Wallaahi ceeb maahay, karaamo darratii ugu weyneed bay soo jiideen. Midda kale, dalka waxaa xogtiisa ugu badan waxaa ilaaliyaa waa sirdoon. Taliyii sirdoonka waa la bedelay, waxaa lagu bedelay oday yaroo aan weligii meel berigii Soomaaliya ma noqday mar ciidamada badda, wax kaloo taququsa ciidan ba u leeyahay ma jirto. Waa 40 sano ka hor. Dalkeenu maanta xaaladdu ku jira, xasaasiga ku jirana waa laogyahay. Haddii xitaa kan la bedelayo, qof kaloo aqoon loo experience ma la waayo. Anigu waxaan ogahay weliba waxyaalaha Etoobiya iyo dowladdan iskaga dhacay inay taasi ka mid tahay, oo safiirku ku yidhi ninkaa ha bedeli. Marka haddee Ilaahay baa halkaa ina dhigay, inagaa is dhignaaye. Aad baan iniin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Xogagaalow, ma hadli kartaa walaalo? Xogogaal, ma hadli kartaa? Xogogaal wuu mashquulsay malaa. Arabsiya, Arabsiya, hadalka qaada walaal.
Arabsiyo siiya.
Waxaa kuyuga ku soo jira ogaadeenkiiyo tolo maxay doonayaan?
Waana ilaa maanta isaa ugu jiraan oo amaba soo qabaninba, waxay rabaan ma garanaya.
May.
Qarannimadu waa muqadas oo inaad soo dhawow.
Wax kale ma rabaan. May, waxay rabaan way ku dhegeysanayaan. Waxaan waa xog baa lagaa raadinaya, waxaad ku hadlaysaa la dhegeysanaya.
Maya. Requestigay ku jiraan bo way soo qabsanayaan, requestigay ku jiraan. Maxaan ku dhahdaa ayay Arabsiyo News oo qaado. Qarannimadu waa muqadas oo walaala soo dhawow. Arabsiyo News may maqlaysaa? Arabsiyo News dhegeysa. Arabsiya bay maqlaysaa walaal? Arabsiyana wuu ka maqan yahay. Okay, soo dhawaada bal asxaabta kale. Gorgor iyo qaab jabhadyada soo dhawaada, qarannimada soo dhawaada. Ma fahansantihiin Gorgorow iyo qaab Gorgorow? Ma fahansantihiin waxaanu ka hadlanaa walaal, mawduucan ka hadlayno? Wacalaykum salaam walaal qalbi inaad Gorgorow ma fahansantihiin waxaanu ka hadlano?
Aad iyo aad baan horta Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Kolley waxoogay baan idina joogay, intii aan idila joogay waxaa ka hadlayseen inankaasun baa hadlay Mustafa.
Waa awrkii qofkan qalbi daweeyahana soo qabtay cawd war tuur balbisankay tuur qofkaas.
Qofkaan tuura in adeero.
Waan tuuraybe. Waa ninkaa salaam Cali kusoo qoray, awrkii Itoobiya u saaran yahay. Ku soco walaalo aan Gorgorow.
Kolley intii Mustafa dee hadlayay baan anigu aan joogay, intaa waan idin dhegeysanayay.
Walaal, waxaanu ka hadlaynaa horta guud ahaan waxaanu ka hadlaynaa waa mawduucu reer Sheekh Isxaaq unbuu ku saabsan yahay. Dagaaladan lagula jiro reer Sheekh Isxaaq, ama Hawd Safeeri ha noqoto ama Somaliland gudaheega ha noqoto. Ka labaad oo ah labada qodob baanu ka hadlay. Ka labaad oo ah xukuumaddii Somaliland siday uga jawaabtay dagaalkii ka maxaan ku dhahday ka socday Hawd Safeeriya, iyadoo ay ahayd inay amba kala hadasho dowladda federaalka ah oy si toos Abiy Axmed ula hadasho, haddii kaleeto ay ahayd inay safaaradda Itoobiya, safaarad buuxday ku leedahay Somaliland, inay Itoobiya safaaradda Itoobiya warqad madaxtooyada kasoo baxday loo geeyo, amba meesha doontaba kasoo baxday xukuumadda ka socoto loo geeyo safaaradda. Safaaraddu marka iyadu warqada u geyso maxaan ku dhahday dowladda federaalka ay safaaradda halkan ay uga tahay. Ileen inagu maamulkan bara ninkan bara saabka ka ah Jigjiga ee dee la yidhaahdo Mustafa Cagjar iyo innaga waxbay nagama dhexeeyaan, ma garatay? Ninkani waa nin dee dowladdaasi ay u diratay inuu ka shaqeeyo, maxaa ku dhahdaye, kilarka shanaad.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, si wacan baan ku fahmay ilwaaday.
Ha inagu nin kilarka shanaad ka shaqeeya oo maamul uga ah oo bara saab looga soo dhigay, sida maayir moogo kale Hargeysa uga yahay uga ah, innaga ka ninkaasi wax inaga dhexin kala hadli karnaa ma jirto. Kaynu cideenu la hadalaa markaynu nahay Somaliland, inagu dowladda Itoobiya, dowlad Somaliland markaynu kala nahay, cideenu arrimaha xataa ka quseeya Itoobiya kala sheekeysanana waa xukuumadda sare.
Waayahay.
Markaas taana waanu ka hadlaynay walaalo.
Waayahay, markaan waan ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Horta hay dambeeyaan dagaalada iyo hawshan ka socota koonfurta Somaliland ama kililka shanaad iyo tabariga Somaliland ka socota, labadu hay dambeeyaan. Wafdideennii maanta ka tagtay Hargeysa, cidday la kulmeen ma daawateenoo ma dhigay, warkeeda ma hesheen ay Jigjiga ku kulmeen?
Walaala, kulmay iyagu waxay kula kulmeen wasiirra xukuumadda ka mida bay kula kulmeen.
Warka ma dhegaysatay caawa?
Walaal, waan dhegeysanay, laakiin iyagu waxay kula kulmeen wasiirro ka tirsan xukuumaddaasi kula kulmeen.
Socaba warka adigu naga geebo.
Haddaba wax maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya ah oo ay la kulmeen ma jirto. Waxay la kulmeen
Niman isaaqa oo welibana nin wasiir ku-xigeen ka mida uu yahay kii meesha ka hadlay miyaanu hayn? Dadkan halkaa ka hadlay waanu wada garanayna inaad ere.
In yar isug, in yar isug. Nimankaa waxay kulmeen ninkii tali janankii guud ee ciidanka booliska Itoobiya ee heer federaal iyo janankii guud ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya.
Halkaa ma noo soo dhigi kartaa? Codkiisana mana maqashiin kartaa? Sawiradoodana kaa noo soo dhigin aad haddii aad haysid, maadaama dhegeysatay.
Horta telefoon kale iminka ma hayo, laakiin waan dhegaystay, si fiican baan u wada dhegaystay.
Anuu cod maan arag, laakiinse waxaan arkay
Anigu
Sawiro.
sawirro Addis Ababa beri hore lagu galay
codkaan arkay dhegeyso.
Waa sawiro weeyaan walaal, waa sawiro beri horaa.
oo dib loo soo celiyey.
Anigu YouTube-kan
Inankan dhegaysta bal ha idiin dhammeeya, marka dambena su-aalaha weydiiya.
Haye, haye, ku soco walaal.
Anigu horta YouTube-kan ka daawaday, hadalkoodiina waan dhegaystay. Marka hore Maamulkan Jigjiga waxay doonayeen inay kulmaan iyagu ay wada hadlaan. Wafdideennu way diiday. Waxaanu idinkala hadlaynaa ma jirta bay yidhaahdeen. Nimankaa heer federaal bay wada hadleen. Maamulka Jigjigana dee qayb buu ka ahaa, way fadhiyeen meesha, laakiin cidda la eedeynayay baabay ahaayeen ee wafdidan meesha maraysay, nimankan wasiirada iyo jananadan ciidamada Somaliland ee marayay. Ciday ka dacwoonayeen ama ay dacweynayeen badda waxay ahaayeen federaalka, waxay ahaayeen maamulkan Soomaalida Itoobiya. Marka goobjoog bay ahaayeen iyagu oo dee meesha lagu wada hadlay.
Haye way haye Maxaa sababay, Gorgorow, inay raaligelin bixiyaan hadday taa jirto aad sheegaysa ay jirtaba?
Oo raaligelin ay xaggee ka bixiyaan?
Dee inay wixii halka aan hadaladii hore u yidhahdeen inay raaligelin ka bixiyeen.
Walaal, anigu warka aan dhegaystay, wafdideenna waxaa hadlay afar qof. Afartaa qof qofna raaligelin muu bixinin. Kow, waxaa hadlay wasiirka madaxtooyada, waan hadalkiisa dhegaystay. Waxaan dhegaystay hadalkiisa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani. Waxaan dhegaystay hadalkiisa taliyaha ciidanka booliska Dabagale. Waxaan dhegaystay labada nin ee aan ku leeyahay, nina waxa weeye taliyaha bileyska dowladda federaalka Itoobiya iyo ninka jananka ciidamada ah ee heer federaal. Shantaa qof baan dhegaystay. Wax raaligelinahoo ay saddexdaa xaggeenna ka hadlay ay ka hadleen ma jirto. Waxay ka hadleen uun in maamulkan Jigjiga ciidanka laayay dadka shacabka ahi ay yihiin Liyu Booliska.
Marka saraakiisha federaalka ka socotiyo kuweenuma waxay ku ballameen Jijigay ku ballameen baadna leedahay?
Haa, midda labaada kale, war kalaan isagana helay. Warkaa kalaan helay wuxuu ahaa in dhammaan ciidanka Liyu Booliska lagu yidhi soo xareeyo Mustafa Cagjarow soo xaree, jiidaha ay degan yihiin oo dhanna ciidan federaala la keenayo, maamulkii Soomaalida, ismaamulkii Soomaalida Itoobiyana la hoosgeeyey kililka Oromada. Warkaa ma haysaan dadku caawa?
Gorgorow.
Ma hayno, walaalo.
Gorgorow.
Annagu warwarkaa ka duwan baanu haynaa caawa hartii sheekha ilaa iyo bari.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Arabsiyowda ilwaade.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Gorgorow.
Ku soco inaadan.
Inaadeer, warkan xaggeed ka dhegaysataa aduu?
Inaadan, YouTube-ku ku jiraa iminkadan.
YouTube-ka dee waa adeecadeede, walaalo.
Waxa weeyaan, bal ma eega anigoo saa u saaran.
Eeg, eeg, eeg.
TV-gii soo geliyey.
Eeg imika Arabsiyaaba shidaya, eeg qof moobil kala hayaaba halka noogu shidayaaba, eeg.
Walaalo, horta ciidankan uu inoo sheegayo ciidankii guud ee dowladda federaalka maaha. Waxa weeye qaybtan zoonkan la yidhaaho Jiidan Harerge booliiska la yidhaaho, gobolka Harerge waxa la yidhaahaa waa qayb ka mida.
Jijiga. Waa kilirka afraad weeyaan.
Maya, waxa weeye military ahaan marka la isticmaalayo, federaalka loo isticmaalayo, kililada kama tirsanaa, laakiin zone bay xukumaan nimankani. Waa zone gaara oo u qaabilsan zoonka dhulka Soomaalida. Ciidanka federaalka jooga weeye ninka haysta iyo ninka federaalka, booliiska federaalka ee Jigjiga jooga weeye nin dadkay la
Maaha ciidanka guud ee federaalka, laakiin waa federaalka oo qeybtan kilirka xukuma.
Haa, sidan Gorgor iminka inoogu dhigaya, wuxuu inooga dhigayaa taliskii ciidanka Etoobiya iyo taliskii booliiska.